Saasa marka hore oo guursanaysa iska fiiri ikhtiyaarkeeda, noocaasoo kale soo xareysan, noocaasoo kale soo xareysan, tarbiyadeeda xun, afkaarteeda way cabsan tahay, ilma lii nuujinaayo intaan doon intaan isku haddaa caafimaad darro jirin inaad dhalayso. Raggu in wax loo dhalay jecel yihiin, been alla caaye. Gabdhoo saas ogaada, gabadhan wax dhalayna cid jecel ma jirto.
Maxaa u guursanaa?
Maxaa u guursan haddaad farcamaynin? Maxaa u guursan ninka qoyskiisu dadkiisu ka dhashay, dadku ka dhashay waa inuu farcamuu rabaa, in lagu abtirsaduu rabaa, in magaciisa sii jiruu rabaa. Haddaa tira dhashmad ka xabis hal iyo laba ku ekays, ka waran, ma soconayso. Ilmo waa la dhali jiray, waana caadi u dhalan jireen, raali baa la isaga ahaa, intii Alla ugu talagalaa la dhali jiray, risaqoodana waa loo shaqayn jiray, Ilaah baa keeni jiray, aabbaha u taagnaa, hadduu reebere leeyahay, hadduu suuq leeyahay, hadduu xamaalato yahay, hadduu xirfad leeyahay, ninkii dhalaa u taagan ilmaha hadda kori wa tarbiya.
Hal su-aal oo kaleetaan watay oo ah arrin waayahan waxaa jirto ay reer galbeedka iyo maaragta ay dhex gelinayaan dadka muslimiinta iyo Soomaalida ay gelinhayaan oo kusoo yar badan hayso oo family planning la yidhahdo, oo siiba hadda waa aad mooday inay gabdhihii Soomaalida ay weliba aada u cabeen.
Daawadii oo ilmaha la iska celinaya.
Ilmaha la iskaga celinaya.
Cirbadda iyo qaadanaya.
Oo gabadha ay ku dhahayso, hadday doonto waxay ku dhahaysaa ilmo badan haddaan dhalo jirkaygaa dhammaanay iyo waxanay
Ilmihina Waxaan jiri jirin.
Qaar waxay ku dhahayaan laba xab iyo saddex xab waa inaga badan tahay, that's enough. Marka arrimaha noocaasa inaad ama muxaadaro ka jeediso ama aad ka wacyigeliso.
Waan ka hadlay, laakiin mar labaadna waan ka hadli doonaa insha Allah. Taxdiidu nasli alyara Qur-aankana wuu sheegay, laakiin qaabka Qur-aanka u sheegay qaabka reer galbeedka u sheegeen ma aha. Ummadda muslimka markii lasoo weeraray gumaysiga 100 sano ka hor, dhinac walba waa laga jebiyey, cilmi ahaan waa loo jebiyey, dhaqaale ahaanna waa loo jebiyey, technology ahaanna waa loo jebiyey. Lan reer galbeedka 1000 sano adduunka iyaga maxay tahay, waa islaamka ka hortaagnaa, gacanta sare muslimka iska lahaa. Dowladda u dambeysa Cuthmaaniinta 1940 20 waxay dhahay marka sirta muslimiinta ee inooga dheereeyeen maxay ahayd? Dhalmada kaalin ka ah, dhalmada laan gabadha inay dhasho kamay cabsan jirin. Sababta uga cabsana waxaa waaye ilmaha ninkii dhalaa u taagan oo korinayo oo maxay ahayd oo nafaqadiisa, beer bay lahayd, guryay lahayn, hanti bay lahayn, xoolay lahayn, faqri kama cabsanayn.
Dad iimaan leh baa.
Dad iimaan balay ahayn, aabuhuna aabuu ahaa, hooyaduna hooyay ahayd, lama kala cabsanayna. Qofka intii la doono 10, 15, maxaana dowladdana lacagay ku siin jirtaba in dhaqaale lagu siiyana, hadee wax dhashid dhaqaale lagu siin jiray. Marka waxaa lahaa ilmaha hal iyo labo ayagaa taxdiidu nasliga iyagaa sameeyay. Waxay muslimiinta saa uga sara maraanan waa inaan dhalmada la dagaalamaa. Xataa hadda gabdhaha sida caadiga u dhalaayo iyo gabdhaha qaliinka ku dhalaayo, waxaa badan gabdhaha qaliinka ku dhalaayo. Anuu si caadiga u dhalay, ilaa isi, laakiin hadda da-da joogto dhan ka wada fiiri isbitaalka kulli qaliina ku wada dhaleen.
Maxaa sababa?
Waxaa u sababa maxay ahayd cabsi umulisada laftirkeeda aku borogaraadsan tahay, waa isku dhimanaysaa, maxay ahayd kala badbaadin waaye, ilmaha meel qalocana ku jiraan, gabadh waa la bajina, waa la cabsiina, aabi waa kala badbaadi. Ile qofka marka waxay hal saaca gabadha maalin kaamila la foolin jiray oo la sugi jiray oo loo duceyn jiray oo Qur-aan loo akrin jiray oo maxay ahayd foosha dhowr bir, saddex bir marka si yar yar maxay dhahay fooljaja baa la dhihi jiray. Hataa markay soo bilaabanayso waa la sugi jiray, waa la sugi jiray. Fooljaja maxaa waaye? Fooljaja maxaa laga wadaa? Macnaa muqadima oo fooshi weyneed ee muqadimo u tahay, hordhac u tahay, yani inuu cunuga soo dhow yahay, xanuunay dareemaysa, xanuuno yaryar dareemaysa, qaniniya dareemaysa, ilmihii oo xoogaa hoos isku riixay, hoos isku riixay, si tartiiba fooshi weyneeda marka ku xigsanayso. Marka nabiga loo duceeyo, bisinka loo qabto, sala calaa nabi la yirahdo, horey ka umuli jirta gabadha. Ilaah waa kala keenay, afrin dhoodaa la dhihi jiray, waa la duceyn jiray, waa la qalkaas sii daba xigsan jiray. Marka fooljajabkaas maxay ahayto wuxuu hordhac u ahaa fooshi caadiga weyneed oo cunuga si tartiiba ku yimaado. Gabadhi markay xanuun yar dareento, horey ka orda isbitaalkii horta ku ordaysaaba dhab. Markii foosha jajabka ma sugaysaba, guriga inay ku fool dhamaysato oo duceysato oo sugto oo intii fooshi weyneed ka imaanaysa xanuun. Foosha weyne foosha jajabka iskuma eko. Foosha jajabka waxay kutusinaysaa inuu cunuga soo dhow yahay. Marka xanuun yar oo marka lagu qabanayo maalin waa ku istaaga, wax yar lagu qabanayo waa kaa istaaga, macnaha diyaar garow waay, cunuga waa soo dhow yahay.
Dadkii ha maskax ahaanna waxaa loogu shubay program ah.
Ha.
Gabadhu
Markay marka xanuun yar oo qaniya ama cunugii oo xoogaa hoos lugta jig u siinaya ay dareento, waa orda isbitaalka ku orda.
Saacado yar hadday foolatana inay iskuba dhimanayso.
Inay isku dhimanayso. Maxay ahayto minkii xataa waa la fura had isagoon furmanin waqtigiisi la gaarin yaa la furayaa.
Ustaada, arrinta cirbadda haddaa usoo laabato.
Ha, arrinta kaloo cirbadda ah, cirbadda dhibay keentaba laftirkeeda, axkaam waxaaba ka dhalataba. Qur-aanka wuxuu dhahay ilmaha markii la kala dheersanayo laba ilmaha waa la nuujiyaa. Shareecada maxay? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilan. Qofkii rabo inuu ilmaha kala fogeysto, nuugmada markay gabadha nuugada cunug nuugmada u badiso, xaydku wuu yaraana, ma imaanayo, cilmiya ma imaanayo, wuu yaraanaya. Nuugmada waxay caanihi jirkeeda waxaa galaya, caanaha galaya, ma ku dhacayo dhiigga, kuma dhacayo. Marka ilmuhu way kala fogaanaya, marka way kala fogaanayaan.
Marka taasaa Qur-aanka liman araadu dhama, qofkii rabaa la dhaha shareecada. Hadday rabto 6 bilood intay nuujiso, inta ka goysay haddana ilmo kala dhali karta.
In la kala fogeeyo way banaan.
In la kala fogeeyo way banaan tahay.
Ilaa intee?
Sanad, intay ku heshiiyaan labadooda.
2 sano.
Intay ku heshiiyaan. Inta shareecada hadda waa 2 sano, xawleyni kaamileyni. Maxaa lasii daba dhigay? Liman araad, qofkii rabo. Hadduu asagana ilmaha ay kala fogee oo isaga uu rabo, ayadana ay rabto, waa la kala fogeynaa. Haddii labadooda dhaha maya, ilmaha sanadaha u horeeya talaaxuqul awlaad ayaa laba qofka isguursadaan, waxaa fiicanba sanadaha u horeeya inay wax dhadhalaan. 10-ka sano u horeeya ilmaha ay caadi u dhadhasho, kadib waa iska toos isaga nasataba. Markaa ka bacdi tarbiyadoodii iyo korintoodii loo istaago.
Hal cilladoo kalaa jirto. Markii la yidhahdo tusaale ahaan, adigu ma rabtid tusaale ahaan in la kala fogeeyo, kaa soo qaata. Iyadu way rabtaa in la kala fogeeyo.
Ha, markaas iyada go-aankeeda raacaysa.
Waan raacay, kala soo qaata. Cudurdaar waxay ka dhiganaysaa inaan dhalinyaro muddo dheer sii ahaadaan rabaa, inaan jirkayga kala daato ma rabo, inaan qurux badnaadaan rabaa, waxaas kale cudurdaar ka dhiganaysaa.
Marka
Waabad ogolaatay, waabad ogolaatay. Laakiin waxaa tidhi waan ogolahay, laakiin irbad ha isticmaalin.
Idooga ay kugu qayaan.
Nuujinta lafteediina way diido, waxay tidhi
Nuujinaaska jirka kala daadanaya.
Maxaa markaa?
Gabadha saasa marka hore oo guursanaysa iska fiiri ikhtiyaarkeeda. Noocaasoo kale soo xaraysan, noocaasoo kale soo xaraysan, tarbiyadeeda xun, afkaarteeda way cabsan tahay, ilma lii nuujinaayo intaan doon intaan isku haddaa caafimaad darro jirin inaad dhalayso. Raggu in wax loo dhalay jecel yihiin, been alla caaye. Gabdhoo saas ogaada, gabadhan wax dhalayna cid jecel ma jirto.
Maxaa u guursanaa?
Maxaa u guursan haddaanad farcamaynin? Maxaa u guursan? Ninka qoyskiisa, dadkiisu ka dhashay, dadku ka dhashay, waa inuu farcamuu rabaa, in lagu abtirsaduu rabaa, in magaciisa sii jiruu rabaa. Haddaa tira dhashmad ka xabisdo hal iyo laba ku ekays, ka war ma soconayso. Qoyskuna ninkay ku xisaabtamayaan, qoyska waa qoys yar. Beri markaa dad yar noqotaan waa lidinka adkaana, waa lidin gumaysanaya.
Intaa waxaa kasii xagjirabo inta waayahan dambe khayaamo samaynayso, xataa inta kuu sheegaysaa yarba yoon kuu sheegin, isbitaalka iska tegaysaa, irbad 5 sanaa isku soo dhufanaysaa, mana ogid.
Daawadii cunay. Mana ogid. Waa markaad dareento inay sanad ka bacdaysa dhalayn, soo baxsataa la aadaynaan, waa la baaraa. Iyada kaxeen markay diido markay Waa la ogaana, ha, waa la ogaana inay isku baarto, dhiigaa laga qaada.
Irbadii waa la ogaanaa soo.
Marka irbadan xataa waxay keentay dhiig wareerna way keentay, caado wareerna way keentay. Gabdhaha waa inay ogaataan, ha ku degdegin.
Side effect halisa way leedahay.
Ha, caafimaad daray leedahay.
Afar nooc wey.
Ha, mid waxay keentay, mid minkay bararisaa, mid marka saa lagugu duro laana weygii toosnaay kaa qaloocinaysaa, mid minkay bararinaysaa oo gabadhaas ilmo inay dhalato waa ku adkaanaysaa markay iska furto baalka iska qaado 5 sano ka bacdi ama 3 sano. Mid minkay bararinaysaa, midna lugahay bararinaysaa, sida gabdhaha qaar gabadh ii sheegtay oo isticmaashay, cagiyay ka barartay, qaarkii dambe ka barartay. Waa cudur sooma. Midna waxay samaynaysaa dhiiggay wareerinaysaa. Meesha 5 beri u imaan jiray wuxuu imaan 15 beri u socona. Goormay tukanaya marka? Waa wareer. 20 beri isku socona ama si goos goos ku imaana, 5 beri imaana waa jooga, shan kale wada imaan, bishii dhan khallaa ku dhacaa, salaadeeda khallaa galay, ilmihii waa iskala dagaalantay, wadaadku way khayaantay. Marka waxaa la cunaaya xataa laftikooda dhibaatay keeneen. Ilmo waa la dhali jiray, waana caadi u dhalan jireen, raali baa la isaga ahaa, intii Alla ugu talagalaa la dhali jiray, risaqoodana waa loo shaqayn jiray, Ilaah baa keeni jiray, aabbaha u taagnaa, hadduu reebere leeyahay, hadduu suuq leeyahay, hadduu xamaalato yahay, hadduu xirfad leeyahay, ninkii dhalaa u taagan ilmaha anta kori wa tarbiya. Laakiin haddii ay khayaanto oo inta orada daawo is soo cunto, kaniinigii cunto ama bahalkii laisku xiraayo, minka lagu xiraayo ee isticmaasho, waa dembi, waa jariima. Haddii saas ku dhimatana waa ahlu naarad.